Kusoo dhawaada barnaamijkii Dhaqan Dhowr.
Waxaan soo qaadan doonaa waxaa loo yaqaano inanlayaal. Markaa Soomaalida waxa waaye ereyga inan iyo inan marka qoraal ahaan la qorayo af Soomaali ahaan waxa weeye waa isku si baa loo qoraa, laakiinse marka lagu dhawaaqayo lab iyo dhadig baa loo kala saaraa, oo midna xoogaa naadaa la shadaa, midna caadi baa inan loo yidhahdaa. Marka inanlayaal baan leyna, marka waa inanlayaal.
Waa tahay.
Marka waxay noqonaysaa inanlayaal, marka waa nin oo la reer markaa la joogo, maaha inantii marka.
Xaaji Golow, inta badan markii la isguursado gabdhaha ayaa la raraa oo reerkoodii laga raraa oo reerihii wiilka ama la dega ama meelo kaleba ha degaane, balse waxaa dhacdaa marmarka qaar in wiilkiiba uu reerkii gabadha uu la soo dego.
Marka inanlayaalkaas inta badan waxaad moodaa in qoysasku ay jecel yihiin gabadha inaan reerka laga rarin oo isla meesha ay kusoo kortay waalidkood agtooda si ay uga warhayaan.
Oo ninkii reerkii soo dhex dego.
Reerkiisa soo dhex dego. Qaarna waxay iska jecel yihiin gabadha waxa weeye wiilka reerkiisa la geeyo. Marka Soomaalida waa labadaasun. Marka hadda qaybtaasaan soo qaadanaynaa siyaabo fara badan baa markaa dhaqanka Soomaaliya uga turjumaa inanlayaalka. Inta badanna waxaa la yidhaahdaa inanlayaalku markasta isagunbaa khaldan, garba ma helaba intaa uu reerkaa uu la joogo.
Dhankii reerkoodana wuu ka qaldan yahay, dhankii reerka gabadhana wuu ka
wuu ka qaldan yahay. Labadii xaggana uu ka gubtay, xaggana uu ka gubtay, labadiiba waxa weeye ii sheeg uma roona. Marka laakiinse hadda magaala la soo galay.
Waa uu jiraa dhan markaa u eegtana waa uu soo leeyahay Xaaji Gool marka aad eegto, maxaa yeelay qaabka iminkan dadka intooda badan Soomaalida xilligii hore reer gura ayay u badnaayeen. Sidaas awgeed taasi ayaa dhalin jirtay in ninka reerka gabadhii uu dego, xitaa xoolahoodii uu qeyb kala qaato oo uu raaco, xitaa qof ka tirsan reerkii isaga ah uu noqdo. Iminkan maanta magaalo oo lasoo degay, qoys qoys ay dadkii u kala degan yihiin, faamilka wiilka, faamilka gabadha, waxaad moodaa in intooda badanba ay gooniba u baxayaan lamaanihii iyagu isqabo markaad eegtid, oo intooda badanna ay dhacdo magaalooyinka waaweyn oo reerkii gabadha iyo reerkii wiilkaba ay leeyihiin maanta bal waxaynu soo booqanaynaa gabadheenii iyo wiilkii bal reerkoodii, reerkii wiilkana sidoo kale ay leeyihiin wiilkeenii iyo weliba waxaynu soo booqanaynaa gabadhii reerkoodii. Marka maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd arrin aada isu bedelaysay oo gooni ayaga ayaaba u degayay gabadhana in laga dhex baxayba dabcan oo ayagiiba gooni ay u guureen amaba ay u degeen.
cidooda reerba waxaad u malaysaa oo ayagaba gooni
Mararka qaarna weliba ay jirtaa dhaqankii ahaa in gabadha reerkoodii ay ku ekaato ama wiilka reerkoodii uu ku ekaado, gabadhii uu halkaasi soo dhex dejiyo. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey isbedelaad xoogan taasi ayaa laga dareemaya oo ah dadkii inay iyaguba gooni u guuraan.
Waa tahay, aad iyo aad mahadsan tahay. Taasi haddaba aynu ku jeexjeexna waxyaabaha dhaqankii markaasi kasii baxaya. Sababtaasaan usoo qaadanay, isla markaana aanu xasuusinayno baldaayarta in dhaqankaasi uu jiri jiray oo ninkaasi labada dhanba uu ka guban jiray. Marka waxaad moodaa in xoogaa isbeddel weyn uu ku dhacay oo hadda waxa weeye ninkii uu helay magaranaysaa raja ay u noqotay, waayo maadaama waxa weye gar kasta uu magaranaysaa uu loo dhigo uu markaasi aanu ku gar heli jirin. Marka taas aad baanu waxa weeye aanu ugu jexjeexi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijkeena.
Haddii alla idmo dabcan oo diiradda ayaad saari doontaan.
Guurka markaas Soomaalida ay sameyso ee loo yaqaano inanlayaalka, oo marka wiilkuu soo guur uu gabadha markaas reerkooda uu la dego, isagoo markaasi muddaha la deganaado, kani markaas wuxuu noqdaa ka xoogaa la degan ayaynu soo qaadan doonaa. Midna inta xoogaa la dego kadib ka tagaa oo uu reerkiisa kaxaystaa ama ula tagaa kooda ama meel aan labadaba ahayn ula tagaa. Marka kan hadda maanta aynu soo qaadanayno waxa weeye naadoy waa inanlayaalka. Inta badan inanlayaalku waxa uu reerka uu xididka leeyahay uu la dego aad buu waxa weeye isaga ururiyaa, isaga ilaaliyaa. Mar kasta waxa weeye waa uu feejigan yahay.
Xaaji Golow, hadda ka hor ayaa sheekadaas inan layaalka liiga sheekeeyey oo waxaa layiri waagii hore haddii waad aragtay dadka reemiya iyo Soomaalida badi ahaan jireenoo magaalada waa lagu yaraa. Marka waxaa la yiri markii uu jiro markii ay ama kasoo qaadba haweenka marka intii la guursado oo uu ninkii uu ka geeriyoodo oo haddana hable ay dhasho, hablo kaliya ay dhasho, hablihii ay u weynaadaan oo nin kalena aysan guursanin mase aanan la dumaalin mase nin kaleba ayada ay guursan, hablaheeda iska korsato iyo xoolaheeda, waxaa la dhihi jiray hablihii markay u guurinaysa marka waxay raadin jirtay nin la dego oo maadaama idin oo ka kaxayninoo hablihii iyo xoolahoodii wixii la dhaqaaleeyo ayay raadsani jirtaa la yiri.
Waa gartay.
Oo hablihii ay u guurinaysa gabadhii weyneed hadday noqoto, haday gabadha
Waxay rabtaa inay ka wada war hayso maadaama odaygii waxa weye ka dhintay.
Ka dhintay, inay hablaheeda ay ka war hayso. Sidaas darteed nimankay u guurinayso Way la soo degi jireen. inta badan.
Si fiican. Waa dhaqankii markaa hore. Su-aal baa waxay ahayd ilmo shabeel lama qaado oo kale, geed xanana dhar laguma odho, wax noocaas oo kale.
Way jiri jirtay.
Way jirtay. Waxaan kusoo qaadan doonaa qeybaha dambe. Marka wiilka inta badan wuxuu iska xil saari jiray in reerka xididka uu leeyahay, uu la degan yahay, inaan ceebtiisa iyo dhibkiisa aysan arag. Markaasa hawsha
oo dadaal dheeri ah ayuu geli jiray oo siduu reerkooda ku ahaa in ka badan ayuuba sii tari jiray.
Nasiib darra laakiinse haba yaraatee ninkaasi waxaa loo arkayaa oo nin magaranaysaa
Nacas.
Aan garba helaynba. Matalan hadduu maanta dhan uu wanaajiyo, uu ku fiicneeyo oo reerka waxa weeye sodohda, sodoga, seediyada, xididka kale, magaranaysaa kusoo dhadhow, waxaad moodaa haddana in mar kasta, ma aqaano, ma dhaqanka Soomaaliga ma isaga laleeyahay, magaranaysaa, hasii magaranaysaa iyuna xumaan hasii fiicnaado.
Haddana Waxaaba dhici jirtaa la yidhi, Xaaji Golow, haddii qoladii wiilkan uu ka soo jooday iyo qoladii uu la degnaayo oo reerka uu ka mid ahaa oo gabadha uu ka qabay hadday khilaaf dhexdooda ka yimaado, waxaa la dhihi jiray sirteena idilkan baa bixiyo, reerkooda ayuu u geeyaa.
Yuu geynayaa.
Kuwa kalena, reerka kalena waxay dhihi jireena la yiri ninkan oo gabadha uu ka qabo ilmaha halka uu ku dhalay buu sirteena isagaa u geeyay. Marka dhexduu ka bixi jiray.
Isagaa u geeyay. Marka labada dhan buu ka guban jiray. Waa hagaag. Bal aynu eegno sheeko yar oo markaasi sabanadii hore dhacday oo aan markaasi aynu eegi doono bal qaabka ay Soomaalidu. Ninba waxaa la yidhi 8 jeer ama 8 howlood uu sameeyey kuma garhelin. Waxaa la yidhi waxaa jiray nin 8 xaalo uu sameeyey ku gar waayey oo ah inan layaal. Ninkaasi waxa uu ahaa nin markaasi inan layaal ah oo reerka gabadha uu ka guursaday ayuu la deganaa. Soomaalidana ninkaas waxay u taqaanaa inan layaal. Sida haddaba aynu ognahay, inanlayaalku waa nin markaasi loo ceeb iyo weliba canaan badan yahay oo had iyo jeer la dhigin kaalinta markaasi uu yahay ama uu leeyahay. Mararka qaar waxaa ka nabadgala oo keliya waa inanlayaaladee ninka xoolaha leh ama reer magaalka ah ee markaasi reerka uu la yaalo reer miyi yahay, manfac badanna ay ku qabaan. Waa hadduu ninku reer magaal yahay uu reerka markaasi uu la joogo ama uu la degan yahay ay reer miyi yihiin oo ay manfac badan iyo dhaqaalo badan ay ku qabaan. Haddaba nimaan sifahaas lahayn ayaa waxaa ku dhacday 8 xaalo oo uu sameeyey ayaa uu ku gar waayey ama garowshiye ka waayey, qofba sidoo u yaqaano. Waata koowaade, marka reeruhu dagaal galaan ee uu markaasi la galo dagaalka, waxaa la yidhaahdaa colkaba isagaa inoo geliyey, hebel iyo hebelna may dhinteen haddaanu beladaas uu horkicin. Maalintii dambe ayuu dagaalkaba iskaga hadhaa marka uu maqlo hadalladaas ay leeyihiin xididkii. Marka uu ka hadho ee ay colkii israacaan ayaa loo leeya war kii heblo qabi maanu inala socon. Markaas waxaa la yidhaahdaa wallaahi waa kii isagoo boodyaha isla dhacaya gurigiisa sii gelayay markaynu soo dareeraynay. Wuxuu raacaa xoolaha. Markaasaa la yidhaahdaa talow madhabi buu ahaan jiray, kamana soo qaada doonan. Markuu intaa maqlo ayuu haddana xoolaha farahba uga qaada. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa wallaahi kaasaan curadkiisu caana ka dhargin, ilayn dabaddana waa loo soo baxaa oo la eegaa xoolaha. Martida markaa usoo hooyatay, markaasuu yidhaahdaa martida dab ha loo geeyo iyo wixii lamid a. Markaasaa la yidhaahdaa oo maxaa ka galay, masagay usoo hoydeen. Maalintii dambe ayay martidii soo hooyatay, markaasuu ka aamus. Markaasaa la yidhaahdaa reerkooda talow weligood ma loo hoyday, ilayn dabna waa loo shidaaye. Maalintii dambe ayay haddana inantii maagta ayagu dilaa. Markaasaa la yidhaahdaa kan gacan baa nagaga dhici doontee inanta horteenna ku dilay, talow yaa inaga rara intaanaan dilin. Intaba haddana farow ka qaada markuu maqlo. Markaasaa la yidhaahdaa kan way ka adkaatay markay dee iska garaacday iska disho, markay horena yarada wanaagsanna wuuna siiyey, halaha ku hadhay maad noo weydiisid bay gabadha ay ku yidhaahdaan, ku khilaafi maaye. Waad aragtaa ninkaas deedii hal ee uu sameeyeyba in uu ceeboobay kuna.
Marka Xaaji Golo, waxaad malaysaa ninkaasi wanaag iyo xumo wuxuu sameeyaba meel uu ku harsadaba ma lahan.
Maba
Waaba wixii uu sameeyaba cilad iyo waxaa loo yeelaya dhaliil un bay leedahay.
Soomad maqli jirin arkaa inantaa ka adag, soomad maqlan?
Inantaa ka adag waan maqli jiray.
Gabdhuhu isoo saa ma yidhahdaan, bal haddii aadan ku weydiin gabdhahoo kale markaa wada joogtaan.
Hadda Soomaalida waad aragtay, Xaaji Golow, haddii la arko nin Aan waxba kasoo qaadbo, gabadhii wax u qabanayo oo shaqo guriga howsha u qabanayo, waxaa la yidhaha, war midkan gabdhihii iyada saaxiibadeeda yidhaha, ninkan nacaskan muxuu ahaa?
Saas u dhahaya.
Haddii gabadhii asagoo dilaya la arkana, waxaa la kan waaba dad qalate, muxuu ahaa? Marka Soomaalida meel u roon maba jirto.
Meel loogama bixi karo.
Meel looga bixi kara ma lahan.